Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey marxuum Caaqil Xuseen Cabdi Ciise oo ka mid ahaa madax dhaqameedka gobolka Togdheer. Marxuumka oo lagu aasay xabaalaha hawdka magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay aaskiisa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta, madax dhaqameed iyo sidoo kale dadweyne tiro badan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac Kadin iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta Baashe Cawil ayaa tacsi tiiranyalo u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Jiif Caaqil Xuseen Cabdi Ciise.
Maanta waxa uu inaga baahan yahay waxa weeyaan runtii ducuu inooga baahan yahay. Wuxuu tegey gurigiisii rasmiga ahaa. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa wanaagyada iyo dadaalada badan oo ummaddiisa iyo shacabka iyo ummadda uu ka dhashay uu geliyey in Ilaahay ajri iyo xasanaad ugu bedelo. Guud ahaan wuxuu ahaa nin weyn oo ka baxay ummadda reer Somaliland, gaar ahaan wuxuu ka baxay shacabweynaha gobolka Togdheer. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay.
Oon doonayaa inaan halkan uga tacsideeyo ummadda reer Somaliland, gaar ahaan bulshada gobolka Togdheer, si gaara caa'iladii uu ka tegey jiif caaqilku. Isagana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Maanta wuxuu u baahan yahay ducuu u baahan yahay iyo in Ilaahay loo baryo.
Wasiirka hore wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Qabyatire iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Jaamac Cabdilaahi Biin ayaa ka warramay doorkii uu ku lahaa marxuumku nabadeyntii Somaliland.
Waxaynu halkan tacsidan aynu isugu nimi ama xabaashan aynu isugu nimi waa jiif caaqil inagu weynaa oo gobolka Togdheer magaca weyn ku lahaa, Xuseen Cabdi Ciise Xuseen Dheere. Jiif caaqilkaas in badanna sariiryaal buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna inuu samariya iimaan ka siiyo.
Oo in badan 50 sano wuxuu ahaa jiif caaqil, wuxuu ahaa odayaashii aasaaska u dhigay Balligubadle.
Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo sidoo kale Suldaan Siciid Ducaale iyo madax dhaqameed kale ayaa si qoto dheer uga warramay taariikh nololeedkii marxuum Caaqil Xuseen Cabdi Ciise.
Jiifku wuxuu ahaa nin taariikh ku leh dalkan Somaliland, khaas ahaan gobollada bariga. Dib u xorayntiisii iyo dib u dhiskiisii iyo dib u heshiisiintiisiiba wuxuu ahaa raggii qaybta ka qaatay.
Ilaahay ha u naxariisto Xuseen Cabdi Ciise jiif caaqil. Ninkaasi nin dee dadka iyo dalkaba wax badan usoo shaqeeyey buu ahaa. Wuxuu u xil saaraana nabad baabay ahayd iyo sabakatalis.
Waxaanu halkan waxaanu marxuumka Jiif Caaqil Xuseen Cabdi Ciise ayaa looga ducaynaynaa.
Warramay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu jannatu firdowsa ka waraabiyo.
Waa taariikhdii laga soo sheekeeyey, waxba dib ugu noqon mayne. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay dadkii uu ka tegeyna samir iyo iimaan.
Magac dheera Xuseen Dheere. Jiif caaqilku waxa uu dhashay hilaadii 1924-kii.
Kan tacsidiisii ama aaskiisii aanu joognaa, Allah u naxariistee Jiif Caaqil Xuseen Cabdi Ciise oo ah caaqilkii ugu daada weynaa cuqaasha gobolka Togdheer.
Allah u naxariistay marxuum Jiif Caaqil Xuseen Cabdi Ciise ayaa ka mid ahaa dadka taariikhda weyn kule Somaliland. Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.